Askari ka tirsan ciidanka booliiska ee Iiraan ayaa ooyey markii uu xidhay dumarka aan xijaabnayn. Cadho xoog leh iyo mudaharaadyo ayaa ka dhashay geerida gabadh 22 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Masaya oo dhimatay markii ay xidheen ciidanka ilaalada anshaxa ee dalka Iiraan. Dumarka ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyagoo gubaya khamaarada madaxa la saarto si ay ugu gacan saydhaan sharciga la adkeeyey ee labiska Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo kuwa hirgelinayaba. Ciidanka lagu magacaabo ilaalada anshaxa waa qeyb gaara oo ka tirsan booliiska dalkaasi Iiraan. Waxa ay shaqadoodu tahay in ay xaqiijiyaan fulinta qadarinta habdhaqanka Islaamiga iyo in xabsiga ay dhigaan dadka loo arko inaysan si habboon u labisnayn. Sharciga Iiraan oo ah waddanka ku dhaqma shareecada Islaamka waxa uu dhigayaa in haweenka ay waajib ku tahay inay timahooda ku qariyaan xijaab, ayna xidhaan dhar waaweyn oo aan ku dheganayn si ay u asturnaadaan. Mahsa markii la xidhayay waxaa lagu eedeeyey inay u muuqdeen qaybo ka mida timaheeda ee ka hooseeya khamaarkeeda. 13-kii bisha Sebteembar ayay ku dhigeen gacanta ciidanka ilaalada anshaxu ee ka howlgala magaalada Tehraan. Iyadoo ku sugnayd goobtii laga xidhayey ayaa ay dhacday. Wax yar kadibna kooma ayaabay gashay. 3 maalin kadib waxa ay ku geeriyootay cisbitaalkii la dhigay. Taliska booliiska Iiraan ayaa beeniyey wararka ku saabsan in askartoodu ay bud madaxa uga garaaceen haweeneydaasi, ayna si xun ugu dhifteen gaadhigoodii ay wateen. Waraysi ay adag tahay in la helo ayaa qaybo ka mida warbaahintu heshay, islamarkaana uu siiyey askari ka tirsan ciidanka ilaalada anshaxa ee Iiraan, kaasi oo ka hadlay khibraddiisa la xidhiidha ka shaqaynta waaxdaasi sharci fulinta. Waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayeen qaybo kooban, midkiiba lix qof oo isugu jira afar raga iyo laba dumara, ayna diiradda saaray meelaha ay u badan yihiin dadka lugeynaya iyo weliba goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Askarigana waxa uu intaasi ku daray in taliyihiisu uu shaqada ka saari jiray amaba uu ka dalba jiray inuu qirto inuusan si fiican shaqada u qaban haddii aanu soo xidhin amaba uu soo qaban waayo dad badan oo sharciga labiska jebiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu caqabadada kala kulmi jiray markii ay dadku diidaan in la xidho. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.